Xogayihii boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Jaamac Maxamed Hilaac, oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ka hayay. Jaamac Maxamed Hilaac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Caawa oo bishu tahay 31-ka August 2020-ka, anigoo ah Jaamac Maxamed Cabdi, ka mid ah xisbiga Wadani, xogayaha boosaha iyo warisgaarsiinta, waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga cadaynayaa in caawa aan iska casilay xilkii aan xisbiga u hayay muddada 10-ka sannadood ah, anigoo ah ka mid ahaa xubin golaha dhexe ah, guddiga fulinta ah, xogayaha boosaha iyo warisgaarsiinta ah. Waxaan bulshada u sheegayaa inaan caawa iska casilay xilkaas. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taageerayaashayda iyo dadkii faraha badnaa ee xisbiga ku jiray ee gudaha iyo dibaddaba joogay ee muddada faraha badan leh sida fiican usoo wada shaqaynaynay. Waxaan xisbiga uga tegey anigoo ku qanci waayey xilligan iminka la joogo taladiisa, hogaamintiisa iyo maamulkiisa. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii. Cidii hadaysay iyo cidii igu kaliftay iyo sabab kale oo aan uga tegaya xisbiga ma jirto. Anigaa go'aansaday arrintaa markaan arkay sida hogaamintiisu xisbiga ay tahay. Waxay doontaba ha noqoto, xaaladda iminka xisbiga ku jira iyo hogaamintiisaan ku qanci waayey. Markaa sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan iskaga tago anugu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.